جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waa kulinkii labaad, saa ujeediinaya, waa kulinkii labaad. Haddii aad ku cusub tahay kanalka, subscribe saar, like saar, share dhe si uu dad badan u gaaro videoga. Like saar, share dhe, dad badan gaarsii videoga haddii aad ku cusub tahay kanalka. Su-aalihii aan gudagelaynaa. Marka su-aasha koowaad, Ciise, dhankaas kasoo bilaab, laakiin dhankaas kasoo bilaab raa ma dhankaas kasoo bilaabay. Ciise, waxaan ku weydiinaa, nabiga sal alay wasalam caruurtiisa imise ahaayeen? Shaashada darna.
Todob.
Toddobo. Toddobay ahaayeen. Marka toddobay ahaayeen kaasaa dhahday. Marka meeqaa gabar ahayd, meeqaana wiil ahayd?
Afar gibrood iyo arteeda ilaa saddex kuri.
Ah, maasha Allah. Wuxuu dhahay afar gabar iyo saddex wiil. Maasha Allah. Su-aasha labaad waxaa weydiina Cabdifataax. Cabdifataax, waxaa sheegtaa salaada aan lahayn rukuuc iyo sujuud.
Salaada rukuuc iyo sujuud aan lahayn sheegno, salaatul janaasa.
Maasha Allah, salaatul janaaza. Waxaa sheegtaa saxaabigii rasuulka sal alay wasalam sirtiisa ahaa.
Xudayfa.
Maasha Allah, Xudayfa. Haddana waxaan kasoo bilaabaa haddana Ciise. Su-aasha afraad, Ciise, waxaa sheegtaa ninkii Ereyso. Ciise, waxaa sheegtaa ninkii keli ah nabiga gacantiisa uu ku dilay sal alay wasalam, nabiga sal alay wasalam gacantiisa uu ku dilay. Wuu garan waayey saaxiibka Ciise su-aasha, wuu garan waayey. Waxaa waaye su-aasha jawaabteeda waxaa waaye Ubaya ibnu Qalaf. Waa fahantay oo malaya. Haddana waxaan kusoo laabanaa saaxiibkay Cabdifataax. Cabdifataax, waxaad sheegtaa naarta qofka uu horgelayo, sheeg.
Dadka madaxda u horgelaya. Dadka madaxda u horgelaya.
Maasha Allah. Wuxuu dhahay dadka madaxda ah. Mal mas'uula canha biclam min sail samayn ya haddaa qaldan raaxa noqdaa. Marka dadka su'aalaha dadka maarata mas'uulka noqdeen oo maaragtay xaqii lagu lahaan aan kasoo bixin, dadkaas dadka naarta oo horgalayo. Cabdicasiis, waxaad sheegtaa, Cabdicasiis, waxa ugu horeeyo. Sug. Cabdicasiis, waxaad sheegtaa waxa ugu horeeyo laisweydiinayo qiyaamaha oo marka ugu horeyso lagu weydiinayo.
Salaada waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu dhahay qofka qiyaamaha waxa ugu horeeya la weydiinayo waa salaada. Haddana waxaan ku laabanaa Ciise, su-aashii haddaan weydiiyo ka jawaab waayey. Ciise, waxaan ku weydiin, waxaa sheegtaa, Ciise, saxaabigii malaga uu soo booqan jiray, sheeg. Saxaabigaa la soo booqan jiray, malagaa soo booqan jiray camal.
Cimraan bin Xuseen.
Maasha Allah. Qofkii uu soo booqan jiray malaga waxaa waaye Cimraan binu Xuseen, saaxiibkii uu sheegay. Marka Cabdifataax, su-aasha waxaan ku weydiinaa, ma garanay, waxaad sheegtaa saxaabigii geeridiisa 70,000 oo malag ay soo xadireen ama ay yimaadeen.
Waxaa waaye Sacad bin Mucaad.
Ku celi.
Sacad bin Mucaad.
Maasha Allah, Saacad binu Mucaad, ay radi Allahu canhu. Marka Cabdicasiis, waxaad sheegtaa Waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Ale aqbali jiray.
Sacad bin Abi Waqaas.
Maasha Allah, Sacad bin Abi Waqaas. Ciise, waxaad sheegtaa magaca oo saxda ah Abu Hureyra sheeg magaca uu lahaa, sheeg.
Cabdiraxmaan.
Cabdifataax, waxaad sheegtaa saxaabigii arkay Masiix Dajaal. Saxaabigii arkay Masiix Dajaal.
Saxaabigaas wuxuu ahaa Tamiim bin Aws.
Sax. Su'aasha ugu dambeysa waxaa weydiinaya saaxiibkay Cabdicasiis. Cabdicasiis, waxaad sheegtaa saxaabigii dilay aabihiisa oo dagaal ku jira dagaalkii Beder.
Cubayda Caamir bin Jaraax.
Maasha Allah, wuxuu ahaa saxaabigii aabihiisa gacantiisa ku dilay, Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Marka su-aalaha meeshaas ay ugu dambeeyeen. Insha Allah inta uguma dambeyn doonaan, waan soo badan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaad naga filin doonteen saacaddaa ka bilaabato in aan soo badano su-aalaha. Dad badan oo soo codsadeen intaa lakin doona ayagana insha Allah. Teda kale, barnaamijka meesha ugu dambeysay ayaan marayna. Casiis, hadda su-aalaha hadda maanta hadda aan ku weydiiyey, su-aalaha kuwa la yaabka badneed maxaa?
Tii hadda ugu dambeysay.
Teeda ninkii saxaabigii teeda ugu dambeysay maxaa ahayd, ma garanay? Saxaabigii aabihiis gacantiisa ku dilay, Abu Cubayda Caamir bin Jarax, saxaabigii aabihiis gacantiisa ku dilay, soo saameen. Ninka kuula yaabka badnaa wuxuu ahaa Abu Cubayda Caamir bin Jarax, aabihiis gacantiisa ku dilay dagaalka Beder. Marka sababta u dilina waxaa waaye dee gaalo amaro gaal si ah haatan dagaal uu kala hor imaadana. Marka adigana su-aasha kuula yaabka badneed, Cabdifataax?
Su-aashii hadda ugu dambeysay oo saxaabigii ma saxaabigii oo Dajaal.
Masiix Dajaal arkay.
Ha, su-aashaas.
Maasha Allah, adigana ma Ciise?
Anana kule isku mid ah saxaabiga oo arteeda ha Masiix Dajaal, Masiix Dajaal argi.
Su-aalihii gabagabada ayaa marinay. Cabdicasiis, kuley waad ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaad igu dhiirigelin lahayd waa maxay oo ana hadda aad dhiirigelin lahaan kaaga haysan lahaa? Cabdicasiis asaa ii dhahay camal aan ku dhahlaa.
Saan isi ku bilaara rajayaan insha Allah.
Maasha Allah. Adigana waxaad igu dhiirigelin lahayd maxay, saaxib?
Waxaan kugu dhiirigelin lahaa codkan aad naga duubtay waa cod fiican, maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinayaa, inkastoo ay tahay su-aalo diini ah oo waxaan duubeyno oo ay ahaan wax kale. Marka waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Adina Ciise, soo dhawow saaxib. Waxaad igu dhiirigelin lahayd maxaa, saaxib?
Yo horta dhow kowdhe marka niyo inta hor dhibada le fadan diyaar daraadin saabka kalena magin kale lagu boysi jar hadin horeen sii badan horeen weyn badan insha Allah. Naki fadan inta la shan su'aal waqti jawaab naki diyaar naki diyaar.
Waad ku mahadsantihiin waqtiga aad i siiseen. Horta wax walboo la siiyo waxaa ugu muhiimsan waqti, waqtigaa ugu muhiimsan. Marka waqti fiican aad i siiseen, Ilaahay ningan hadee ajir hanii siiyo. Marka waxaan rajeynaa inaad hesheen su'aalo diini ah, diiniga ayaan rajeynaa. Marka Daarul Culuum Tube subscribe hala saaro, ayaa la ilowin, subscribe hala saaro. Teeda kalena Daarul Culuum kale lama gelin doono, waxaa la gelin doonaa Faaliha Dhab Canal. Teeda kale waxaa ku arki doontiin saaxiibkii kanalkiisa, kanalkii oo ah hadda maanta aan sheegay oo Daarul Culuum Tube iyo kanal kale Faaliha Dhab. Marka subscribe hala saaro, yaan la ilaawin.